Caawa khudbad baa lagu qoray, kowdhe.
Kow.
YouTube markaan duubanayna qol baan soo xiran jiray.
Sidayda camal.
Sidaadoo waa soo galay. Dhinaca mikrofoonka saas u qabsanayaa.
Dad baa ku hor fadhiya.
Salaamullaahi calaykum asxaab. Markii la yaro la Saki bin Xaaji gudoomiye kusoo dhawow. Qaabka socodkii baa la iska rabaa. Socodka naftiisa waa waxyaalaha la sixi ka mid tahay.
Saki bin Xaaji, wasiirka arrimaha dibadda, ku soo dhawow. No, kada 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 kada.
War hoolka hortaaganahay saa u jeedaan, hoolka waa kanaa, baabuurta dhan waa baakiman yihiin, laabkan dambe waaye. Soo duceeya, faatixada soo mara. Asalaamu calaykum. War ma haysaan? Horta xafladdii Puntland baan ka casuumanahay. Dhibaatada meesha ka jirtaa waxay tahay, guddoomiya wuxuu yidhi khudbadaan kugu qoray. Ani YouTube markaan ka hadlayo, qolka hal qof hadduu ku jiro, hal qof waa bixiyaa. Keligay markaa afarta derbi iyo aniga aan noqonaa sheekeeya. 500 oo qof maan ka dhex hadli karaa? 500 oo qof maan ka dhex hadli karaa? Guddoomiye, Ilaahay ma taqaanaa, 7 jeer aan kusoo wacay, taleefanka iga qabo khudbadaada, haddaa iska kansalatisa u aragtaa. Wadatashi dheer, raggu wuxuu go'aan ku gaaray inaan isdhiibin oo aan is adkeeyo. Saaxiibadii haddeer waxay iga saacidayaan inay ii sharaxaan ama iga dhisaan shaxdii aan khudbadda usoo jeedin lahaa ama qaabkii markaan dadka hor istaago aan u hadli lahaa. Never give up. Laakiinse challenge aan galayaa, khudbadda waxaan ka hadli lahaa hortiinaan ku diyaarinayaa. Calashaan saddex odayga iska 2 daqiiqo kale waaya moogti. Horta meesha ugu horreysa waxaan ka bilaabaynaa tacsiin baan diraynaa, soo ma? Dhalinyartii xalay ku geeriyootay Liido. Taas muhiim waay, pointigaas muhiim waay, pointigaas muhiim waay, sax. Okay, pointigaas waa qaatay. Meesha la taliyaala fadhiyo, khuburaa kaamirada gadaasheeda fadhido, talada waa la dhiibayaa. Tacsida waa waajib waay, dhiiggii dhalinyarta daadatay. Labo Oomaaraan ka dhigaynaa. Naga haddaan bahda social media nahay, Oomaaraan naga maqan, sax? Waxaan leenahay Oomaarna noogu soo duceeya. Haa, ma waa soo duceynaynaa. Tan saddexaad, waxaan salaan idinkaga wadnaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoy degto: Galmudug, Somaliland, Koonfur Galbeed, Jigjiga, Kililka Shanaad, Banaadir, waxoo dhan salaan saraakiisha meel walba isugu jiraa, cid walba ku joogtaan. Saddexdaas point waa keensaday, wax kusoo darsan armaanta haddii leef wakaalatan yaa dhiib horta. Wallahi
Waa bilaa charger ba, dabka ka dhacsan.
Ma dintaa? Wallah ma dintaa? Bas haddii la weydiiyo batir loo waayaan taagan. Muhiimad dhibaatada mataqaanaa, dhibaatada ugu weyn meesha haysta mataqaanaa, qaabkii khudbadda loo bilaabi lahaa waay. Horta shkiiladda waa la isiiyey, qaabka loo istaagayo, dadka fiirin, nidaam badanaa la isiiyey, laakiinse qaabka loo bilaabi lahaa waa dhibaato.
Hadda balbilowba wax yar bal isku day.
Waa soo gashay, meesha taagan tahay.
Sida wali taagan tahay hadda.
Waa soo galay.
Stageka taagan tahay.
Dhinaca mikrofoonka saas u qabsanayaa.
Dad baa ku hor fadhiya.
Salaamullaahi calaykum asxaab. Taas tii YouTube waa miya? Sug maya. Xogaa wala isxanaajiya, sooma?
Ma xalaaj ma jiro. Fiir body language kaaga, sax, stage.
Salaamu calaykum.
Meesha fiir.
Haa, sug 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 sug, hadda waa idin salaamay dhammaan asxaabta, odayaasha.
Ya xoogaa waa qaadan markaas kaa, xoogaa waa qaadan maadaama odayaasha, caruurta iyo dadka kale.
Waa salaamantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee kasoo qaybgalay munaasabadda. Waa ruuxaya wallaahi. Kaloo jirta mataqaanaan, markii la yaro la Saki bin Xaaji gudoomiye kusoo dhawow, qaabka socodkii baa la iska rabaa. Socodka naftiisa waa waxyaalaha la sixi ka mid tahay. Idinku hadda socodkaa iga saxaysaan, macnaa halkaasaan tegayaa, Saki bin Xaaji kusoo dhawow baa dhahaysaan, aniga waa soo soconaya. Marka socodka ugu macquulsan waa in ay doortaan.
Saki bin Xaaji, wasiirka arrimaha dibadda, ku soo dhawow. No, kada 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 kada, kaa socod maaha, kaa socod maaha. Haddana waxaa soo dhawaanaya Saki bin Xaaji. Wasiir, ku soo dhawow. Kada kada tallaabo.
We bowling, no cupping. Xabada nagu yaalo real Mali, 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 Halista, halista, halista.
Wasiir, anu hal codsi baa wataa. Ajendaha khudbadda wadatid, hal ajenda igu dar.
Waa diyaar.
Wax halkaa indho inooga muuqda maaragtay oo ragga haga taagan waa wada single.
Haddaa xariif tahay, u xariifta dumarkaan la hadal, waxaa tirahdaa raggaa naga afkarta bis.
Warragoo ma idiin hadlaa? Dumar laa ma idinla hadlaa? Waa idiin hadli karaa, soo maaha? Shirkaas inaad dad xuntihiin baa idiin sheegaya. Horta meeshii la igu bireen lahaa ee qac igaga yeeri lahayd ee reer committee igu shitan lahaayeen baa igu sii wadaan. Xataa guddoomiyaha ee lama hadlaysaan, ma dhahaysaan ar guddoomiyo ka daa arnikaan caawa qac ka yeersiinin.
Baan training wadnay 2 habeen, 2 habeen baan training wadnay, iskama yeelaa tacaaw.
Never give up.
Ya never give up.
War hoolka hortaaganahay, saa u jeedaan, hoolka waa kanaa, baabuurta dhan waa baakiman yihiin, laabkan dambe waaye. Soo duceeye, faatixada soo mara, afar afar faatixa la soo maro. Ilaahayow qaxa naga yeersiin, Ilaahayow qaxa naga yeersiin, Allaha boogo kuu boogee dhaga dheh, Allaha faatax faatax faatax.
Huna lama cananto cidda ay ka dhalatayna boqortooyo Cumarka carada huna ka taliya dhalay.
The one and only Zainab Jiji in the building. Maashu waa ballaaratay. Caan caan dhalay baan soo qabtay, caan caan dhalay. Zainab ay warku siiyey. Waxaan mataqaanaa hadlo oo sida anigoo kale qol soo xirtay adaa jiray. Caawa khudbad baa lagu qoray kowdhe.
Kow.
YouTube markaan duubanayna qol baan soo xiran jiray.
Sidayda camal.
Sidaadoo kale annagoo badan baa u ahaa.
Waan gartay, filimka.
In adeeray waxaasu indhaha oo ujeedinna waa isoo eegayaan.
Gariiraysaa, haye.
Markaanoo kale maxaa la samayn jiray, tala keen?
Horta waraan ku siiyo.
Haye.
Xidhiidhin baa waxaa ku qoran tahay khudbad. Bahda saxaafadda iyo social media baad u hadlaysaa, warqaddaa halkaa ku haya adaa ku qoran.
Haye.
Inta yar baad ka cararaysaa.
Adigu ma hadlaysaa?
Anigu waxaan ahay xidhiidhiyaha barnaamijka guud, halkaasaan ka hadlayaa. Mikrofoonka iyo warqadayda maadan arkay.
Ilaahay baan kuu dhaaray mikrofon walla.
Waa hadlayaa.
Xiriiriyaa tahay?
Xiriiriyaa ahay.
Inaa lillaah.
Boqoloo qofaan hor istaagaya. Xagee joogtaa adigu?
Dhegeyso.
Hee.
Ma xiriiriyaa tahay?
Xiriiriyaa. Warqadayda, mikrofoonka iyo soo ma arag.
Saraakiisha may maqlaysaan? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, seera meesha ka gashaan kaga jiraa.
Baddu waa dhanaan.
Idinma ceebeenayo wallaahi. Wallaahi idinma ceebeenayo.
Faarax iyo Xaliimay noqon.
Faarax iyo Xaliimo shirkaas waa xiran. Ar qoftii Seynab waa isxoreysay. War qoftii Seynab waa isxoreysay.
Let him cook! I said let him cook!
Maqal ma jira badan mooda kara mikrofonka ilaa
War hadda muuqaal YouTube baan waday, ma sacabka iga adkaysaan macnaha. Muuqaal baan duwayey. Waa mahadsantihiin, aad baa waayahay. Waa salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Puntland ee quruxda badan ee xafladdan quruxda badan ka soo qayb galay iyo weliba dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee xafladda nala qurxinaysa martida noo ah. Kulligii waxaan idin leeyahay aad baan idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Meel social media la dhahdaan ka socdaayo waa meel iska khayr badan, marna waa shar badan tahay, laakiin dhanka khayrka anuu ka socdaa. Saddex fariimood oo idinkaga waday iyo hal salaana. Marka waxaan rabaa qodobka koowaad inaan halkan uga duceyno, faatixada u martaan dhibaatadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Liido, oo ay dad fara badan ku geeriyoodeen. Waxaan rabaa inaad u duceysaan intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacan Allah u boogadhigo. Sidoo kale haddaan bahda social media nahay, hadda nin Omar dhahaan oo halkan fanaankii sanadkii hore nala joogay heesihiisana caawa halkaan ay ka daarnaayeen waa naga maqan yahay. Waxaan idin leenahay bal asagana faatixada noo maro, noogu soo duceeya isagoo dhoola cadeynayo qoslayna Omar dib u aragno. Qodobka saddexaad, dhalinyarada iskaabulada waan ka wadahay oo tiimkii saraakiisha ay u xirnayd. Dumar laanow, wiilasha balbirta ka qaado, wax fududeeyo oo haa wiilashu waa idinka soo caawinayeen dumar laanow. Waayahay. Waxaan salaan idinkaga wadaa dhammaan darisyada xalaasha reer Galmudug, reer Somaliland, reer Shabeelle, reer Banaadir, reer Jubbaland, reer Koonfur Galbeed, reer Kililka Shanaad iyo reer NFD, dhammaan Soomaali weyn meel walbo degto salaan bay hawada idiin soo marinaya, waan idiin soo hambalyeynayeen. Sharaf iyo karaam aan leenahay. Belgiumka haddaa usoo noqdo, xafladihii sanadihii ugu dambeeyey, xafladihii ugu quruxda badnaa ee Soomaali isugu timaado dadkii qaabilay baa tihiin. Waan idinku ammaanaya taas haddaa reer Belgium tihiin. Xafladaha quruxda badan aad mataqaanaa aad noo qabanaysaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale saaxiibkay gudoomiye Camaar oo aad baan u salaamaya, waxaan leeyahay saaxiib, xirka Ilaahay kula garab garo, sharaf iyo karaama leedahay. Tiimkii aan wada shaqaynaynay, ustaadkaadi waa joogaa, ustaad Najiib Macalin waa joogaa, fanaankii Sharmaarke, ninka la yidhaahdo Maha Waayo Arag, iyo weliba sidoo kale saaxiibkay Ibraahim Romeo. Tiimkii aan wada shaqaynaynana dhammaan waa u mahadcelinayaa. Sharaf iyo karaama leedihiin, habeenka idiin wacnaado. Kolley qolka markaan ku jiraan badanaa hadal badnahay, markaan kale hadalka waa iska soo gaabsadaa. Sharaf iyo karaama idin rajeynaya. Jaw jaw.
Haddii xoogaa aan soo daahnay, kulli xilligii laysoo doonay baan soo baxay, magaaladana ma kala aqaano. Haddii wax yar dib aan u dhacay, raali noqdo insha Allah. Aad baad iga wasalaam. Warda ninkii odaygii baa yimid, laa ilaaha illa Allah, alla maxaan daawaday.
Ugu dambeyn, asxaabta, raalli ahaada, wasiirku asaa iska shakiyey, wasiirka talentigiisuu ka shakiyey. Galabta talooyinka la siinayey iyo isteelkii laga saxayey iyo qaabkii khudbadaha wixii khasaare kama dhigin. Xarfaan badan oo noo jaakirayso caawa rabta inay qacnaga yeertaan, waxaa leenahay samir iyo iimaan. Xarfaantiina taageersaneeda ilaahu wasiirka qacda ka badbaadi ku hayo, ducada aamiinta noo dhahayn. Waxaan leenahay jawigu waa degan yahay, wasiirku waajibkiisa waa gutay, yaan la kala shakinin. Weligaa wasiirka ka shakinin. Commentiga waxaa kusoo qortaan "Wasiirka is not easy." Jaw jaw.